Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii haddaan isku soo laabay mar labaad iyo mar saddexaad. Hala codsi waqta inta aan gudagelin barnaamijkayga maanta. Codsigaygu haddaad channelka cusub tahay, subscribe, like, share. Haddii aad nala joogtana, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa. Horta waan kala raagnay, alxamdulilah, balse hadda waa soo laabtay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qisooyinka qurbaha, maadaama anigu aan qurbaha ku noolahay. Qisooyin waxaa jira familiyada Soomaalida ka dhaca dhexdooda, waxaa jira qisooyin gabdho iyo wiilal isqaba ee soo dhex marta, waxaa jira kuwo kala tegay. Qisooyin fara badan baan hayaa, waan buuxa, halkaasaan joogaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo ma aragtay iga yaabisay aniga marka aan maskaxdayda dib ugu laabtay. Qisadaas waxay ahayd gabar iyo wiil baa isqabay, Afrika ayay kala jireen. Wiilka halkan oo joogay, wadankan aan joogay Netherland qisadaas ka dhacday. Qisadaanu waxay ahayd saanay u dhacday. Wiilkii baa yimid, wuu soo tahriibay, Netherland oo yimid, wuu isdhiibay, sharci buu qaatay, meel baa la dejiyey, dabcan ilmihiisii wuu sheegtay. Bas markay sheekadu halkaas marayso oo caruurtii DNA da loo diray, horta hal codsina waa meeshay ku jirtaa. Soomaaliya, ilmihiina ha ka shakinina, iska qaata waxay idin yihiin. Ilaahay hadduu xalaal aad ku dhashaan, iska qaata ilmihiina, waayo DNA da dhib fara badanay keentaa, familo badan bay kala fogeysaa. Bes gabadhii DNA da loo soo tuuray, Nairobi bay tagtay, caruurtii safaaradda geysay. Markay caruurta safaaradda geysay, laba ilmood waxaa la yiri, maxay DNA diisa iyo tan ilmaha isma lahan, marka adugma aada dhalin, koris miya aa la dhahay. Maya, anaa dhalay, waa xaaskaygi, waa caruurteyda. Ninkii xanaaq bik. Ilayn waxaa jirta marmar qalad uu dhaco. Soomaali haddaan nahay annagana shaki iyo tuhun iyo kala orod baa ma aragtay aan meel kasta la taaganahay. Ninka xanaaq wuxuu iska soo jira, naagta waab iqiyaani jirtay, base DNA di iswaafiqi weysay. Wax aan soo dhoofsanaya iyo wax aan rabo, ilaa ninow naag u baartay, carruur ma rabtid. Walaa waan yaaba markii gabadhii ii sheekaysay, waxay tiri biilka xataa waa naga gooste. Bes marka sheekada halkaa marayso bay maxay ahayd iyada dacwootay, safaaradii ku noqotay. Waxay tiri, anigu meeshaan ku noolaan karo, ilmahan aabahooday u baahan yihiin, waxaan codsanayaa mar labaad in DNA da la iga qaado baan codsanayaa. Safaaradii bay tagtay, isaga biilka ka goostayba. Safaaradii qoladii maxay ahayd Netherland baa isaga soo baxday, waxay maxaa ilmahaaga biilka u goysay? Sabab qameetigayaa oo indha gaduudiyey ninkii. Ilmahaaga waa inaad, waxaa la yidhi, wax u dirtaa, waana la keenaya caruurtaada, haddaada dhalin iyo dad dhashayba waan kuu keenaynaa ilmahaaga, haddana waa inaad si deg deg ula xiriirtaa. Gabadhi sidii ayaa waddankan lagu keenay. Caruurteedii oo dhan ama DNA ha waafaqdo ama yo iswaafaqin, Ilaahay baa usoo cabeydayay gaaladii. Waa la soo qaaday caruurta, halkan yimaadeen. Caruurta markay halkan yimaadeen, yaa airportka doonaya? Ninka waaba xanaaqsanya, naagtan waa qiyaanta aniga, laakiin gaaladaana sanka iga gelinaysa. Waxay tiri, walaalo, kuma qiyaamin, hadda soo wadda nabada ma joogtaa? Hadda DNA naga qaad bal caruurta iyo aniga, haddaad saas ku qancaysid. Mayuu yiri, waxa aan DNA kaa qaadayo haba yaraatay ma jirto. Ciisaabadiin musaabadiin. Gabadhi airportka ayaa laga soo qaaday, meel waxaa la geeyay shelter ah. Halkaasaa maxay ahayto sharcigu lagu siiyey, guri ka qaateen. Asagana wuxuu yiri macsalaama. Sheekada markay halkaa marayso, gabadha laftigeeda ay la wadaagtaan arrintan, qiso dhab oo dhacday waaye. Bay waxay tiri ninkii la hadashay, walaalow, shaydaanka iska naar, waxaan diyaaro ahay inaad DNA halkan aan joogno adiga qaadid. Haddaa markaas qaladka samaysto, aniga dusha eedda iga saar, reerkaas ku dumi, laakiin waxaadan hubin ha ku dumin reerkii. Asxaabay, sheekada maanta intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waa qiso dheer waayaa, familigaas waa isku soo laaban doonaan, DNA dana saxay noqon doontaa. Marka sheekooyinka qisooyinkaygu waa fara badan yihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, welcome baan ku leenahay. Haddii aad hore noola joogtana, welcome baan ku leenahay. Haddii aad naga cusub, subscribe-ka noogu deeq. Maalinta idiin wacnaato. Qisada isbuucda baa idiin soo gelinaya qeybteeda labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinta idiin wacnaato. Ciao.